Okay ba, aan niraahno maalin maalmaha ka mid a ayaad hurdada ka soo kacday, wax aad ka garanaysa wax hareeraha joogana ma garanaysid. Kadibna dhulka ayaad ku aragtay dhalo.
Fiiri, haddii aan waxba garanaynin, waxaan aaminayaa oo keliya inay tahay dhalo.
Wax kale ma aaminayo, keliya isaga ayaan u jeedaa.
Maya, fiiri, laakiin waxaan doonaya inaan iraahdo haddii aad aragto dhalo, waxaad ogaanaysaa inay jirto waxaani wax sameeyey. Waxaadna ogaanaysaa ood arkaysaa inay jirto naqshadeyn gaar ah. Marka iyadu waa bilad. Bal fiiri inta biladood ee aad heshay, inta biladood ee aad heshay. Ma garanaysa wax loola jeedo bilad? Bilad micnaha waxa weeye shahaado sharaf ayaa loola jeedaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, anagu waxaan wada qaadanaynaa wada sheekaysi, marka mikrofoonka ayaan kuu dhiibayaa. Haddii aadan doonayna waan kaa saaraya, dhib ma lahan haddii dhibaato kugu hayso. Kay, mahadsanid. Marka magacaagu muxuu ahaa? Magacaaga ii sheeg. Laakiin dhib ma lahan, waan ka xumahay, waxaan isticmaali doonaa ereyga mudane. Waxaan kuu sheegayo ayaa waxay tahay, tusaale ahaan, anigu uma baahni inaan aado shirkadda Apple si aan u ogaado inay moobilkayga naqshadeeyeen. Waxaan ku fahmi karaa caqligayga keliya. Waxaan eegayaa moobilka, waxaanan arkayaa inay naqshadeeyeen, xitaa haddaanan ogeen inay kamera ku jirto. Waxaa igu filan oo keliya wareegan ay ku sameeyeen moobilka. Sidoo kalena haddii aan taabto, falcelin ayuu sameynayaa.
Waan ku fahansanayay. Waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo waxaa jirta nolol, noloshaasna waxaa jira qof sameeyey. Ma la aqbali karaa?
Haa, waa la aqbali karaa. Xitaa haddii aadan aadin maktabadii ama shirkadii lagu sameeyey, waxaad ogaanaysaa inay tahay mid la naqshadeeyey markeedii horeba, waana dareemaysaa.
Bal aynu ka boodna pointigaas. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal. Dadku maxay ka aaminsanaayeen Ilaahay ka hor 5000 oo sano? 5000 oo sano maxay dadku Ilaahay ka aaminsanaayeen? Waxaan filayaa inay ka aaminsanaayeen inuu Ilaahay yahay dabeyl weyn ama burkaano.
Haa, dadka qaar way aaminsanaayeen, waayo dadkii hore badanaa qaarkood waxay aaminsanaayeen dabcaabudka amaba dhagaxaanta ay caabudi jireen. Ilaahyo ayay gacmahooda ku samaysteen.
Haa, laakiin anigu waxaan ula jeedaa, tusaale ahaan, dadka qaar waxay aaminsanaayeen burkaanaha qarxaya inuu yahay Ilaahay.
Haa, sidoo kalena qoraxda iyo dayaxaba waxay ka aaminsanaayeen Ilaahay. Waana aaminaad iyo erey qaldan. Ilaahayna taas kama dhigayso inuu jirin. Beenahaas tirada badan waxay dhex yeelaan koox keliya. Kooxdaasna beeno fara badan ayay isugu sheekeeyeen. Taasna xaqiiqo ahaan Ilaahay inuu jiro uma diideyso. Marka waxaan ku oranayaa, haddii ay jiraan koox kuwaas oo Ilaahay si qaldan u fahmay, haddii ay arkaan burkaano iyo dabeelo waxay odhanayaan Ilaahay wuu xanaaqsan yahay. Taasina waa qalad, waana jaahilnimo iyaga ku sugan yihiin. Annagu waxaynu odhanaynaa Ilaahay waa keli. Marka dadka ilaahyada ay gacmaha ku samaysanayaan waa ilaahyo been ah. Maxaynu u odhanaynaa Ilaahay waa keli? Tusaale ahaan aan odhanno adigu waxaad tahay noolo ay ku xiran tahay shuruud. Tusaale, adiga inaad noolaato waxa noloshaada waxaa ku xiran shuruud. Haddii aad biyo ama cunto aad cabi weydo, waad dhimanaysaa oo noloshaada u dhammaatay. Taas darteed shuruud ay kugu xiran. Marka waxaa laga maarmaan ah noolayaashu inay ku tiirsanaadaan wax, maxaa yeelay noolahani wuxuu ku tiirsan yahay arrinkan, arrinkan, arrinkan iyo waxyaabo fara badan oo dhammaanayna ayuu ku tiirsan yahay.
Haddii aadan garanaynin, taas micnaheedu waxa weeye Ilaahay inuu jiro kama dhigayso.
Maya, maya, anigu waxaan ku oranayaa noloshu maaha inay sidan ahaato noocan oo kale. Ma jirto waxa la odhanayo infinite ama waxaan dhammaanaynin. Waa macquul maaha taasi. Adiguba waad og tahay, ma jiro wax aan dhammaad lahayn. Wax kasta dhammaad ayay leeyihiin. Taasi keli waa fikrad ay dad keeneen, dad uunbaa soo fikiray. Wax kasta oo aan lahayn dhammaad ma lahan bilow. Okay, tusaale ahaan ma ii siini kartaa wax aan dhammaad lahayn?
Adduunkan ayaaba tusaale kugu filan, ma lahan dhammaad.
Laakiin adduunku wuxuu leeyahay bilow. Adduunkanna anagu waan ognahay, waana dareemi karnaa dabeecaddiisa. Tusaale ahaanba qalaxyada adduunkan haddii ay laba u kala baxaan, ma waxay noqonaysaa isla adduunkii oo keliya mise isla kownkii?
Uma malaynayo anigu in aan diyaar u ahay inaan su'aashan ka jawaabo.
Haddii aad aniga su'aashaas i weydiiso, shakhsi ahaantayda waxaan odhanayaa ma ahan isla adduunkii, ma ahan isla kownkan, ma ahan. Laakiin haddii aan shay qaadano ama aan shay bidhaamino, taas micnaheedu waxay tahay inuusan madax bannaanayn, ma ahan wax aan dhammaad lahayn. Haddaba haddii ay tahay kownkani inuu madax bannaan yahay, haddaba muxuu ku madax bannaan yahay oo ku xiran yahay awooddiisa? Waxaa laga maarmaan ah in awood sarraysa uu ku xiran yahay kownkan ama uu ku tiirsan yahay. Haddaba haddii aan si kooban oo caqliga iyo maskaxdu ay ku xiran tahay aan u hadalno, waxaan ogaanaynaa adduunkan inuu u baahan yahay Ilaahay.
Anugu taas uma malaynayo run ahaantii. Waxaan ula jeedaa, dadku waxa ay mareen wada sheekaysi iyo doodo fara badan, taas oo ay awoodi waayeen inay sharxaan arrinkan asalkiisa.
Laakiin ma og tahay?
Waxaan ula jeedaa, waxa ay isku dayayaan inay keenaan caddayn caddaynaysa in ay jirtay bilowga adduunkan inuu jiro, laakiin la hadda ma jirto wax caddaynaya arrintaas, waana la weysan yahay.
Haddaba haddii ay jirto caddayn caddaynaysa, waxaad odhanaysaa arrimahan oo dhan sidee bay ku dhexeen? Waxaa laga maarmaan ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhammaan waxaan isaga abuuray.
Waxaa laga maarmaan ah inuu isagu yahay Ilaahay. Sidee buu waxaan oo dhammi ku abuuray haddaba? Waxaan ula jeedaa, micnaheedu ma lahan dhammaad iyo waxaan dhammaanaynin. Adiguna waxaad leedahay waxaa laga maarmaana inuu jiro Ilaahay. Marka waxaa loo baahan yahay caddayn, markaas ayaad odhan kartaa waxaa laga maarmaana inuu Ilaahay jiro.
Okay, aynu ka doodno. Waxaynu ognahay adduunku inuu dhab ahaan hadda u jiro. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa ashyaadan kala duwan: adduunku inuu ka yimaad wax aan jirin, adduunku inuu isaga iska samaysmay, adduunku inuu weligiisba jiray, inuu weligiisna jirayna waxaan niri macquul ma ahan, ama in adduunka la abuuray.
Laakiin fahamkeena iyo goobtu waa mid qaldan iyo inay qalad tahay sidoo kale in la naqshadeeyey oo aan reality iyo xaqiiqo aysan ku dhisnayn.
Okay, aan u qaadanno waxa aad tiri suurtagalnimada nambarka shanaad ama midkii ugu dambeeyey. Midda koowaad aan ku weydiiye, macquul ma tahay adduunku inuu ka yimaado meel eber ah?
Haa.
Meel eber ah, ebertuma waxay u dhigmataa hal?
Ma garanayo, mana sugi karaayo anigu.
Ma garanayo ah? Waxaan ula jeedaa, ma sugi kartaa arrintaas? Sababtoo ah eber micnaheedu waxa weeye wax aan jirinba aslankeedu. Micnaheedu waa maba jiraan waxan sida sideedaba. Tusaale, adigoo aan waxba haysanin sideed wax ku samayn kartaa?
Maya, xaaladani waa xaaladda adduunka uu ku sugan yahay, ma ahan nolosheena.
Anigu waxaan ku weydiinaya tusaalehaan xisaabta zero ma waxay u dhigmi kartaa hal, mise hal ayaa u dhigmi kara zero?
Ha, waan garanaya xisaabta.
Haddaba xisaabtaas la barbar dhig adduunkan. Waa macquul maaha inay adduunku eber ka yimaado. Macquul ma tahay adduunku inuu isaga naftiisa is abuuro oo uu iska samaysmo? Aan kuu tusaaleeyo inay hooyada iyada dhasho oo kale. Macquul miya inay marna hooyada jirto, marna aysan jirin? Taas waa iska hor imaad. Macquul ma tahay hooyaday inay iyadu is dhasho? Haddaba macquul maaha adduunku inuu isaga laftiisa is abuuro. Midda saddexaadna waxaynu nidhi, macquul miya adduunka inuu noqdo mid aan dhammaanaynin? Taasna mar hore ayaan beeninay. Waxaad wax ka sheegtay waqtiga iyo goobta.
Goobta waxa dhab ahaantii nagu hareeraysan ayaa goobta ah.
Okay, aragtideena reality-ga ah soo maahan? Okay, aragtideena reality-ga ah anaga waxaan ognahay, tusaale ahaan, haddii aad ka soo baxda maanta gurigaaga adoo og inaad imaanaysa beertan.
Sax.
Adiga oon oranin waxaa laga yaabaa anigu inaan ahay wax eber ah, wax eber oo iska socda ayaan ahay, lagama yaabo inaan ahay xaqiiqo, eber ayaan ahay.
Laakiin waa kuu sugi karaa.
Wah, sideed iigu sugi kartaa inaan ahay anigu wax aanan jirinba? Tusaale ahaan barnaamijkayga. Okay, tusaale ahaan adigu waxaad aad uga shakisan tahay tani baa baxaaskaaga mise waa saaxiibadaada? Okay, saaxiibtaada. Haddii aad tiraahdo saaxiibtaa waa wax aan jirin oo la iska suuraysanayo oo wax xaqiiqada ku dhisan ma ahan, wax unbaa intay soo qabteen ka dhig kana dhiga saaxiibtaada. Waan hubaa kuma faraxsanaanaysa saaxiibtaa inay tahay nolol fake ah. Waxaad doonaysa inaad noqoto nolol sax ah oo xaqiiqo ah. Hadiiday midaas fadlan. Waxaad u wacaysaa saaxiibta, waxaad aadaysaan goobta beerta, waxaad doonaysaa inaad la socotaan, waxaad doonaysaa inaad qabto gacantaada, waxaad doonaysaa inaad dhunkoonto, waxaad doonaysaa inaad guursato. Hana ay iloowin arooskaaga. Waxaan kuu sheegayaa oo keliya, adigu waxaad ogtahay waxyaabo sax ah oo xaqiiqo ah. Markii aad soo kacdo maalintaada, waa soo kacay oo anigu cuntadayna cunayaa. Hurdada kadib waxaan cunayaa quraacdaydii. Markii aan waddada marayo waxaan fiirinayaa midig iyo bidix si aysan baabuurta ii jirin. Haddaba waxaad u jeedaa adigu waxyaabo xaqiiqooyin ku dhisan.
Laakiin waxaan ku leeyahay, indhaheen annaga waxaa loo sameeyey inaan ku aragno waxyaabo anaga nafteena wax nagu soo kordhinaya.
Oo waan ku hayaa, waxaad tidhi waa la sameeyey.
Haa, evolutionka ayaa lagu sameeyey.
Ah, evolution ah, maxaa loola jeedaa evolution?
Indhaheennu waxay sameeyeen evolution si indhaheena loo ilaaliyo.
Ii cadday, evolutionka sidee buu u samaysmay, qaabkee?
Isku biiridda iyo isku beddelka.
Maya, maya, ma waxaad odhanaysaa evolutionku waa wareeg loo sameeyey una dhacaya si uu anaga noo abuuro?
Maxaad ka wadaa wareegi adiga?
Anigu ma aaminsanin wareegan, waana kuu sheegayaa sababta. Haddii aan haysto lacag oon lacagtii tuuro oon ku yidhaahdo saameyn mise awood, maxaad odhanaysaa?
Saameyn.
Sababta aad u dhehayso waxa weeye adigu ma taqaanid dhammaan saameynta. Okay, qoraxda ku haysaa. Ah, okay. Haddii aad garanayso saameynta ka dhalan kartaa ood lacagtii tuurto, dabcan waad garanaysaa natiijadeeda, soo maahan? Saas darteed ma jirto wax la yidhaahdo wareeg.
Anigu waxaan aaminsanahay inay jirto wareegaasi iyo evolutionkaasi, laakiin levelka aan taaganahay maanta aad khabiir uguma yihi arrintaas.
Laakiin annagu waxaan ognahay mechanicalka, tusaale ahaan, waxay isku dayeen inay jeexjeexa labalaabankiisa.
Inay tijaabiyaan. Markii ay sii daayeen awooddaasna, waxaan filaya inay tahay protonka. Waxay arkeen marna inay u dhaqmayso sida mawjadda, marna sida qaybta. Okay, taas waa tijaabadii protonka. Haa, marna waxay u dhaqmaysaa sida mawjadda, marna sida qaybta. Okay, taas waa aragtideena annaga. Laakiin waxaa dadka aad uga yaabinaya dhaqankeeda iyada aadka u kooban. Waxaad arkaysaa mar walba inay ku dhaqmayso dhaqan aad u kooban. Taasina waxay ku tusaysaa inuusan jirin wax la yidhahdo evolution, maxaa yeelay arrimuhu marna waa si kooban ayay u shaqaynayaan, markaad dhanka kale ka fiirisana si kale ayay u shaqaynayaan.
Laakiin waxaa jirta aragti kale oo oranaysa in particlesku ay jiraan laba meel isla waqtigii. Sax, laakiin cilmi baaristani waxay sheegaysaa, xoogaa erayada Ingiliishku ma fiicni, particlesku inay kala jaban yihiin, marna ma kala jabna, haddana waa isla waqtigii mar walba oo aadan u fiirsanin. Laakiin fiiri, Ilaahay jiritaankiisu waa laga maarmaan. Haddii uu bilow leeyahayna, yaa abuuray ayaa imanaysa. Haddaad tidhaahdo Ilaahay yaa abuuray, taas micnaheedu waxaa tahay Ilaahay inuusan lahayn, inuu leeyahay bilow.
Sidoo kale waxaan ogaanay inay laga maarmaan tahay Ilaahay inuu wax walba ka madax bannaan yahay, isaga daatadiisna uu isku filan yahay mar walba.
He, anigaba waan ku oran karaa adduunkan weligiis ayuu jiray, isku fikirna waan noqon karnaa.
Waad iska dhihi kartaa, laakiin adigu waxaad aqbalaysaa inuu jiro anaga Ilaahay naga sareeya, kaas oo anagana jirsiiyey awooddeena.